Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka gorfaynta wararka qeybtiisa koobaad. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: shalay waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir dhowr maalmood kaga soconaya shanta madaxweyne dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka qeyb galay sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka, siyaasiyiin mucaarad ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma qaatay kaalinkii looga baahnaa ee muhiimka ahaa? Barnaamijkan idinku soo maqan waxaa igala qeybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Ee daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn doctoorka waxaan weydiiyey, ra-iisul wasaare Rooble kaalinkii loogu talagalay inuu qaatay ma ka dhabeeyey?
Aada umahadsan tahay. Waxaa weeye shirkaas maaragtay horaa loo rabay inuu hore u dhaca la rabay, 4tii sano la diyaariyo iyo 5ta bilood oo Farmaajo oo hadda madaxtooyada joogo. Waxaa weye marka shirkaasi wuxuu ahaa shir daalay, lagu soo daalay, maaragtay meelna u soco waayo. Farmaajo uu maaragtay diiday inuu socdo, Ilaahay uu maaragtay isaga awood leeyahay. Marka wuxuu noqday shir Farmaajo ku fashilmay. Laakiin maanta waxaad moodaa fashilka kabacdi dagaaladii Xamar ka dhacay iyo extensionkii 2dii sano oo laga hor istaagay iyo waxaas oo dhan iyo isagii oon ka qayb gelin. Marka wax saasa wallaahi shirarkii hore ugama bedelan, laakiin shaksiyaadkaa kala bedelan dabcan. Awl hadda shaksiyaadkaa kala bedelan, wax saas oo dheeriya kuma kala bedelna. Dowlad dimuqraadiyana maahano, maaragtay dadka shacabka ay cod male. Wax hadda 60 milyan oo Xamar degan cod ma lahan, cid matalaysana ma lahan. Waa group isku tegay, iyagaa isdooranaya, iyagaa maaragtay kala gadanaya, iyagaa waxay rabaan corruption iyo wax dowlad dadban ee sameynaya. Laakiin markii la fiiriyo waxa weye dowlad la-aanta iyo maaragtay waxa saas ah, waxaa maaragtay waa dhib badan tahay. Waxa weye dowlad la-aanta waxay ka ron tahay dowlad xun ayaa dhaantaa la dowlad la-aanta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maaragtay xilligii xabaduhu dhacayeen iyo xilligaan hadda caawa iyo xalay dadku waa kala roon yihiin, oo haddii waxaani ay sax noqdaan oo la fuliyo heshiiskan oo la fuliyo lagu guuleysto, waxaa laga yaabaa mashaariicdii maaragtay hay-aduhu inay furmaan, mashaariicdii dalka gudihiisa, dhismayaashii wixii dhammaay inay furmaan, xoogaa dhaqdhaqaaq inay magaaladu yeelataa macquul ah. Laakiin mar haddii maaragtay baasho colaad iyo maaragtay wax u eg ay dul istaagto, waa laga fiican yahay. Marka hadda wallaahi ma aqaan, anigu waxaan sheegay maba aqaanba. 60 milyan oo Xamar degan cod male haddii la maaragtay wax u hadlaayana ma laha. Hadhow maaragtay xuquuqdooda xuquuqna male haddii laleeyahay, hadhowtana canshuur looga qaadayo, dilkana ayagu ku socdo oo maaragtay qaraxa iyo dhibaato ayaga ay ku socoto. Wallahi anigu ma meeshaas waxaan ka arkaa xoogaa, waxaan aada iyo aada uga arkaa xoogaa cadaalad darra inay ka jirto, in maaragtay ay ku bahdilan yihiin maarata dadka Muqdisho. Ma garan karo, ma ayagaa dadaalkooda xun yahay, ma maaragtay mashirarkaysan awood lahayn, siyaasadda Soomaaliya ku liitaan? Soomaaliya o dhan ay isugu jiraan 60 milyan oo Xamar joogtahay, qabiilaan ku jirin male. Qaxootiyaa jira, dad jiranaa jira, dad naafaha jira oo lugaha ku gurguurto maantii kulaylka aan soco karin, kuwa indhaha ka jirana indhahalaa jira oo tiradii ka batay, kuwa lugahaya gacmaalaha jira, kuwa jira dhimar kalaa jira, kuwa baahanaa jira, kuwaan cidna u tegin oo qaxootiyaa jira, kuwa qaxooti hore ahayaa jira oo dadka Xamar jooga ama Soomaaliya 90% waa iska qaxooti. Marka waxa weye waxaasoo dhan lagama fakerin. Magaalada Muqdisho cid ka hadasho male. Marka xaasidnima inay meesha ku jirto ayaa dareemaysaa. Soomaalidu weli aysan maaragtay aysan daacad ahayn. Waxaa maaragtay wax isku soo hadal qaada male, wax ka hadlay male, wax maaragtay 60 milyan xuquuqdooda iyo codkooda Soomaaliya oo dhan ka badan maaragtay cid intisaareysa ma lahan. Marka waa xaasidnimo iyo waxa weeye macnaha shirku waxa lagu hayo inay yihiin dana gaara maahane dana caama inaysan ahayn ayaa la dareemaya. Marka aadaan uga xumaa runtii aniga shaksi ahaan, dad badanna waa ila mid, in 6 milyan oo Soomaaliyeed oo magaalada caasimadda degan oo geeri iyo dhimasho iyo wax walba maaragtay haddii la tiriyo ummadda kale ka dhib badan, haddana la yidhaha cod ma lihidiin, waa wallahi waa wax la yaab leh. Marka.
Bal waa arkaynaa wuxuu kusoo baxo, wixii maaragtay uu ku dambeeya waa arkaynaa haddii la fuliyo. Fulintii hadda dhiman kolley sida ay la tahay.
Doctor, dad badan waxa ay su-aal iska weydiinayaan heshiiskan hadda la gaaray ee qodobadiisa loo riyaaqay in uu fuli waayo. Marka Rooble ma qaadi karaa mas-uuliyadda fulinta qodobadii lagu heshiiyey oo dusha ma saaran karaya?
Aadaa umahadsan tahay. Wixii ka xumaaday, wixii ka samaadaba waxa weeye ninkaa Rooble laleeyahay isaga ayay maaragtay ayaa ka mas-uula, mas-uuliyadda isaga qaadaya. Haddii hadda xoogaa waxaad moodaa in waxa la qarinayana waad moodaa anigo wax badan in la qarinayo ayaad moodaa markaad idaacadaha wararka dhegeysato iyo jawiga, laakiin waxay noo sheegeen in xaflada la dhigay oo haddi maaragtay baashi isku toostay. Marka hadday wax qarinayaan, haddaysa qarinayn iyo hadduu xumaado iyo haddii samaado intaba waa ninkaas Rooble laleeyahay ayaa mas-uuliyadda yaa maaragtay mas-uuliyaddeeda koowaad qaadaya. Isagaa maaragtay caalamku iyo maarata Soomaalidu ay meesha ku ogyihiin, isagaa maaragtay loo dhiibay. Marka haddee fulinay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay in wixii wax on laga wax kolley cadaalad noqon maayaan in laga dhigo wax soco kara oo maaragtay ummadda loo sheegi karo. Marka saas ayaa maaragtay yaa isaga laga rabaa. Marka hadday socotona waa okay, waa isaga xaggiisa, hadday soco weydana isagaa lagula xisaabtamaya. Laakiin waa la yaab, waxaa la yaab leh maaragtay intaasoo muddaha 30 sano ku dhow ama 20 iyo xoogaa sano in hadba meel inta la isugu tago oo afar nin la keeno oo afartiina xoogaa kale u yeerato in ayaga isdoortaan oo maaragtay laaluus kala qaataan oo xildhibaan Ingiriis ka yimid ama Maraykan ka yimid oo dadka dalka jooga inta u yimaado uu korkooda ku gato xilkii inuu ku gato, oo wasiirkii mid kale yimaado wasiirkii uu gato, oo maaragtay dadka baasaboorka shisheeyaha leh la tixgeliyo, kuwa maaragtay baasaboorka Soomaaliyalana aan la tixgelin. Wixii dhamaa ay noqdaan dad diaspora dibadda ka yimid inay meesha isugu tagaan, dhalasho kala haysto oo guryo kala degan oo dhul kala haysto ooba isku hadlaynaya dhulkay ka yimaadeen oy qaxootiga ku yihiin. Marka waxa weeye dadkii gudaha markaa inay dan ka tiraahdo oo indhaha laga riyo oo wax u maqan la arag oo wax u doodaya la arag oo cadaalad la waayo oo maaragtay rightki xuquuqdii dadku ay lahaayeen la waayo oo akowna dibadda lacag ay ku shubtaan, meeshaana ay ku cabaan badeeco iyo xashiish iyo balaayo iyo khamri iyo balaayo ay ku cabaan. Maaragtay ilaa qofku hadduu dibadda tago boqolkii waxa weeye dad badana 70% dadku way isbedeleen, dad yaroo Ilaahay iimaankooda geliye maahane. Marka aada nasiib darowta haddana tiiyoo kalaa soo socota wada dhaqameed aan maaragtay aan sharciyeysnayn oo qabiilkiisa xataa uusan u sharciyeysnayn, isagoo maaragtay meelaha laga soo qabtay in intaasoo lacaga la siiyo oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay hebel iyo hebel dooro, oo isagii uu beecmushar ka sameeyo oo dad kale beecmushar ka sameeyaan oo dalaalintu ay beecmushar ka sameeyaan oo maaragtay waxaa la kala gato. Markii la kala gatana qofka markuu baarlamaanka tago uu yidhahdo anigu 200,000 ayaa gashay, waxaan rabaa 400,000 inaan soo celiyo oo laba aan ka faa'iido, inuu qofka yidhaahdo. Markii loo tago uu qofka xildhibaanka noqdo, markuu loo tago uu yidhaahdo anigu dee meeshan qarasha ayaa galay, waana taasina waa xaqiiqa oo qarasha ha galo, waa meel ganacsi. Marka meel ganacsi inay noqoto, dowladda wixii lagu sheego, dowladda badna lagu sheego, maaragtay aada iyo aad ay runtii nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay waa dhabarjab ay ku tahay. Waxaas waa weli waa la xallin waaye. Dadka guduhuna cod maaragtay dad maaragtay cod la maahan, maaragtay kuwa dibadduna waa usoo noq raacaan oo markii waxaan la sheego kulli waa imaanayaan, lacagay soo qaadanayaan, nin walbaa ganacsigu gelaya. Marka nidaam dawli laleeyahay, waa dawli laleeyahay oo ganacsiya oo la kala gadanayo, oon shacabkii wax u maqalin arag Soomaaliyeed, oon dadkii loo maqnayn caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii nadiifka ahaa, waxaasoo dhan wax u maqan aysan jirin. Waxyaabaha gargaarka ah kale oo dibadaha laga keeno, qaxootiga lasoo dhex lagu gato, waxaasoo dhan waxaad moodaa marka qaraxiyu haddana badanaya. Waxaasoo dhan markii qaraxu dhaca lasoo qoslaayo maaragtay badeeco la cabayo oo laleeyahay waa wasiir oo maaragtay waxa noocaasa marka horumarka laga gaari kara anigu runtii ma garanayo.
Kaasi waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo igala qaybgalayay qeybta koowaad ee barnaamijka Gorfaynta Wararka. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtaa fadlan nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.